Ay ka dagaalamayaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka dagaalamay in ciidankii Jabuuti imaka uu toos ugu soo biiray dagaalka, oo khibrad ciidan oo aada u sarreysa, ciidankii ugu sarreeyey ciidamada Jabuuti ay yihiin.
Xogo culus oo laga helay Jabuuti oo hub culus siisay maamulka Somaliland iyo hubka culus ee Ismaaciil Cumar Geelle oo soo gaaray Oog. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo bannaanka keenay xogta hubkan iyo noocyadiisa kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Oog iyo Caynaba, xilli la go'doomiyey mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. NISA oo soo qabatay ninkii ugu halista badnaa kooxda Al-Shabaab, soona bandhigtay xogtiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay digniino hor leh. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo amray in dembiyada dhaca qaar lagu xaliyo dhaqanka. Maraykanka oo malaayiin dollar duldhigay mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.
In ciidankii Jabuuti imaka uu toos ugu soo biiray dagaalka, oo khibrad ciidan oo aada u sarreysa, ciidankii ugu sarreeyey ciidamada Jabuuti ay yihiin.
Xog culus ayaa laga helayaa dalka Jabuuti oo hub hor leh usoo diray maamulka Somaliland. Xogtan ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah hubkii laga soo dhiibay dalka Jabuuti soo gaareen deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Bishii ugu dambeysay, deegaanka Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland waxaa lagu diyaarinayaa ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo laga soo daabulay beelaha kala duwan ee dega maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay hubkan oo ah mid hor leh in laga soo daabulayo dhanka iyo dalka Jabuuti, kaasi oo soo gaaray deegaanka Oog. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada maamulka Somaliland ayaa bannaanka keenay xogta ku aadan ciidamadii laga soo kala xulo beelaha kala duwan, kuwaasi oo lala sugayey in la soo gaarsiiyo hub hor leh oo soo gaaraya deegaanka Oog. Sargaalkan ayaa qiranaya in ay soo gaareen deegaanka Oog hub hor leh oo ka yimid dhanka iyo dalka Jabuuti. Sargaalka ayaa sidoo kale sheegaya in ay jiraan hub noocyo kala duwan ah, kuwaasi oo sidoo kale la filayo in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan deegaanka Oog, oo mar kale lagu diyaarinaya ciidamo kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland, kuwaasi oo la doonaya in mar kale ay duulaan ku soo qaadaan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Horey ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ugu dhigay askar u dhalatay dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto hubka madaafiicda duqeymaha oo laga helay cadeymaha muujinaya in laga leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale astaanta hubka Jabuuti, xilli sidoo kale dhowr jeer oo horey loogu eedeeyey in Ismaaciil Cumar Geelle uu qeyb weyn ka yahay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood bilooyinkii lasoo dhaafay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dalka Jabuuti waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dhanka maamulka Somaliland, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa wada diyaargarow dagaal oo mar kale uu ka sameynaya deegaano ay qeyb ka tahay deegaanka Oog. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya dhanka SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya ciidamo ka mid a SSC Khaatumo inay qaadeen mid ka mid a tallaabooyin culus. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa jaray ilaa iyo afar jid oo muhiim ah, kuwaasi oo ka baxa Oog. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Oog la geeyey mid ka mid ah hubka duqeymaha, kuwaasi oo wax ka burburiya dhowr kilomitir. Waxaa la sheegay in deegaanka Oog xilligan ciidamada SSC Khaatumo ay u adeegsan doonaan hubka culus ee duqeymaha haddii dhanka ciidamada Somaliland ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in ay duulaan dhanka iyo gobolka Sool ku soo qaadaan. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo aan la xiriirna ayaa sheegay, wararka ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay ka sameysteen duleedka Oog meel aana wax badan u jirin mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa oo la mid ah.
Saldhiggii Gooja Cadde iyo sidoo kaleeto Maraaga, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, xilli wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada dhinacba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhanka kaleetana, qarax culus oo ismiidaamina ayaa galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa fuliyey nin naftii halliga ahaa oo isu soo miidaamiyey, wuxuuna ka dhacay maqaayad lagu magacaabo Baar Bulsho oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Maqaayadda uu beegsaday ninkaasi waxaa la sheegay inay ahayd mid lagu qayilo oo bulsho badani ay ku sugnayd. Dad badan ayaa laga soo sheegayaa in halkaasi ay waxyeello ka soo gaartay, inkastoo aana weli la helin faahfaahinno rasmi ah oo ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa aada ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dad goobjoogayaal oon la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dhimasho iyo dhaawac badan ay halkaasi ka dhasheen. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in maqaayadda ay ku sugnaayeen markii uu qaraxa halkaasi ka dhacayay. Kooxda Al-Shabaab ah tan iyo markii culays xooggan kooxda lagu saaray gobollada dalka, waxay kooxda intaa badan qaraxyo kala duwan ka geysanaysay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin waaweyn oo ay qayb ka tahay magaalada Beledweyn, Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dhanka kaleetana, war ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab ee dibadda uga soo iibin jiray hubka iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo ee lagu gumaaday shacabka Soomaaliyeed. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Zakariya Kamaal Suufi Abashiikh Zaki. NISA waxay sheegtay in muddo ay ku daba joogtay, balse hadda lagu guulaystay in lasoo qabto. Zakariya Kamaal oo ah 28 jir Soomaali ah waxaa muddo dabagal ku haysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay. Qoraalkan waxaa ugu dambeyn suurtagal noqotay in hay-adda ay gacanta ku dhigto, ayaa lagu yidhi. Zakariye waxaa la qabtay xilli uu qorsheynayay inuu si dhow Maleysiya uga sii gudbo deegaano ay Shabaab ka joogaan dalka, isagoo ka baxsanaya hay-adda ammaanka muddo dhowr dabagalna ku haysay. Zakariye waxa uu ahaa maskaxdii ugu weyneed ee kooxda isku xiran oo dalka dibaddiisa ka soo iibisay saanad ciidan oo loo waday kooxda Al-Shabaab, laguna soo dhex qarinayay shixnado ganacsi, kuwaasi oo bishii Mey ee sanadkan ee ciidamada hay-adda NISA ku qabteen dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay NISA. Qoraalka hay-adda waxaa lagu sheegay in ninkan dhowaan loo gudbin doono hay-adda garsoorka si loogu qaado dembigiisa. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa waxay bilowday in ay si gaara u ugaarsato xubnaha sare ee ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ku sugan dibadda, waxaana hay-adda ay sidoo kale ka shaqaysay in la beegsado qaar ka mid ah hogaamiyaal kooxdan, kuwaasi oo shirar kala duwan ku lahaa deegaano ay kooxda kaga sugan tahay gobollada dalka. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo xarigga ka jaray saldhigga cusub ee degmada Yaaqshiid ayaa hal arrin faray saraakiisha hogaaminaysa booliiska ka howlgala degmooyinka dalka. Taliya Sulub ayaa taliyaasha saldhigyada faray in qofka dembiilaha ah ay sii hayaan oo aysan maxkamad u gudbin intaa gartiisa ay ka gelayaan odayaasha dhaqanka. Haddaysan ahayn kiis waaweyn oo kiisaska damaanadda gelin ah, waxaan u adeegsan kartaan xalkooda odayaasha dhaqanka u yeera oo u soo bandhiga waxaa dhacay, kana suga inta ay xal ka gaarayaan, ayuu taliyaasha saldhigyada faray Jenaraal Sulub. Taliyaha ayaa saraakiisha booliiska faray in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo inta badan xal ka gaara dembiyada dhaca, maadaama dadka kan dembiga gala iyo kan laga galo ay leeyihiin waxgarad gartooda goyn kara. Marka odayaashu ay ka quustaan oo kiiska xal loo waayo kadib ayaa la aadi karaa maxkamad iyo hay-adaha garsoorka, ayuu yidhi. Laakiin inta dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo culummadu ay quseeyaan xalinta kiisaskan, waxaa saraakiisha booliiska ku qasban yihiin in la dhowro tixgelinta hoggaanka bulshada si degmo kasta ay u noqoto mid isku xiran, ayuu hadalkiisa ku sii daray Jenaraal Sulub, taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay Inay jiraan kiisas aan xalkooda loo bandhigi karin bulshada oo u baahan in sharciga lagu xalliyo, balse kiisaska fudud wuxuu taliyuhu faray saraakiisha inay dhaqanka fursad u siiyaan inay iyaga xal ka gaaraan.